Samaynayo oo waryaa waa la idagay oo la igaado oo caruur iyo maatiba waa layga dile. Hey, waa inaan foojignaadaa. Ma jirto miya? Ma jirto. Marka waan heshiis baa dhaco, waan iska dhigaynaa oo suuqaan iska wareegaynaaba. He, waan nii sheegnay, xeero dagaal uu badan yahay. War xeero dagaal uu badan yahay, ilmaadeerayaalo. Markaa annaga noo soo dhigaysaan tolka, maxaa dhacay? Waad aamusan tihiin. Maxaan ka aamusanayn? Sideenan u aamusayn? Ayaan la hadalnaa, halkan baan soo fadhiisanaa, ogaaskaan cayna. Ma ogaaskaan wadnaa sheekadiisa? No, ma wadayno. Mar baan odhanay, labaan odhanay, sinaaf. Ma odayaashan gadahan wadnaa sheekadooda? Ma karayno, ma wadayno. Mar baan sheegnay, labaan sheegnay, zinaaf. Haddii tolada waa wake up call, waa inaad wax qaadataan. Annagu waxaan rabnaa inaad isdhistaan, waa waxaan rabno. Ilmaadeerayaalo, isdhisoo istaraatiijiyad joogta maaha. Istaraatiijiyad maanta un maaha, maaha istaraatiijiyad maanta laga xaajoon karo oo lasi saamixi karo oo berritole aad ka bixi kartid maaha. Waa wax joogtaa, waa awood joogtaa. Dadkaa haddaad ku dhacdid, waxaasoo kalaa dhaca, consequencekaasay leedahay. Dadka haddaad ku dhacdid, 46 gaadhi oo xamuula gubanaya. Annagaa niga odhanay lacagta, annagaa ni siinayna, nii soo dirayna lacagta, qaatoo gaadhiyada gubaa niga yidhi. Annagu ma inaan wax ka cabsoonanaadna moodaysin? Maad samayseen waryaada ood garanaysin waxaan lagu niga leeyahay. Intan buu kuu jiraa gaadhiguu ku gara marayaa, saas buu wadaa, xabad baad sidataa, maad ku dhifatid gaadhiga? Kuma dhifanaysid. Maxaad ka cabsoonaysaa? Ayaad ka cabsoonaysaa warka? Ayaad ka cabsoonaysaa? Markaasaad anaga na leedihiin imaa hadla. Maxaa la hadalnaa? Adaa dhintay, adaa meesha fadhiyo dhintay oo dhintay. War waa dowladda Ethiopian ku odhanay. We tell you already, waan kuu sheegnay. Kay rabtayna soo adeegsan. Awal Arbaa bay maanta adeegsanaysaa. Adiga haddii lagu soo taataabto, awooddaadu waa maxay? War awooddaad maanta tolkayow leedihiin cid Etoobiya lama jirto. Waa waxaan ka yaabanahay. War awooddaad leedahay cid lama jirto aanaad ka faa'iidaysanayn. Etoobiya dhuunteedii buu Ilaahay ku mariyey ood adigu maanta Etoobiya oo dhan sidaa u gilgili kartaa baa la rabaa in lagula ciyaaro wadaanadii Carabta oo lagu yidhahdo kaale shir baan galaynaa iyo ogaaskayagii baa la soo caayay. Horta ogaaska maxaa geeye meesha? Eegda inaan bilaabno, ogaaska isaga maxaa geeye meesha? War bal adduunka eega oo ogaaskiina idinku discotheque xitaa haddii nilaga yeedho maad geenaysaan? Ogaaskiina makhbaarad haddii nilaga yeedho maad geenaysaan? Meel kasta maad geenaysaan? Wuu tegayaa mea? Ogaaskiina waayo ragga meesha fadhiyey suldaanno Canfara may fadhiyeen? May fadhiye. Suldaanno Canfara, odayaal may fadhiyeen meesha? Ma fadhin. Ninkee fadhiya meesha? Nin Awal Arbaa la yidhahdo qori wato isku soo taswiiray, qoryo isagoo sita. Okay, ogaaskiinu ma qoryuu qaataa? May. Ogaaskiinu ma nin qoryo qaato sidiisa oo kale? Maxaad u geyseen meesha marka? Bal meesha dadka fadhiya bal eeg. Waa niman askara, waa niman hub qaata, waa niman yidhahda dad baan dilaynaa, waa niman yidhahda kuwiina dadka dila ee hubka qaata un madu dirtaan. Maxaa ogaaskiinnin dhannaa intaad soo qaadaan meesha u geenaysaan? Kadibna waxaad na leedihiin waa la caayey. Dee waa la caayi. Ogaaskaaga haddaad discotheque geysid, qaruurad baa madaxa laga saari. Ogaaskaaga haddaad masaajid geysidna, isagoo qur-aan iyo sharaf iyo khamiis buu ku soo bixi. Meesha waxa fadhiya waa loser, waa loserro waxa fadhiyaan arkayna. Ogaaskoogii kaarkii ugu khatarsanaaye ee haysteen, jokerkoogii bay soo kaxiyeen iyagu. Telefoon baa loo soo dirayaa, telefoon baa loo soo dirayaa niman siyaasiyiina. Shir baa jire, kaalaya. Dee shir baa jira, kaalaya. Haa, ayaa ka soo qayb galaya? Dowlad deegaanka Canfarta ninkii u qaabilsanaa. Haa, okay, dee dowlad deegaankeenna annagana kii u qaabilsanaa u dira. Waa niman kii la dilay, dee annagana kuwiina laga dilay Garbaciisi iyo Cundhufi, dee kuwa u dira. Dee hala xaajoodo. Annaga kaarkayga ugu sarreeya maxaa loo keenaya meesha marka? Ma fahmin. Bal eeg, protocol male meesha? May, male. Maxaa u geysteen ogaaskiina meesha? Ayaa jooga meesha? Makhaatil baa ogaas? Ma qoryu isku taswiiraa? Ninka meesha fadhiya waa nin qoryo isku soo taswiire. Kuwiina qoryaha isku taswiira ma dirtaana idinkuna? Dee ilmaadeer, ma rabna inaan hadalno. Haddaad tidhaahdaan hadlo, halkaa soo fadhiisanana, waxaasoo meedhan baan diidana. War awoodduu Ilaahay ku siiyey garo, oo meeshuu Ilaahay ku dhigay garo, oo awooddaad leedahay garo. Gaaja i haysa, kaariyoonihii cuntadii dhannada Itoobiyana way garab maraysaa. Inaad ersee ku dhacdaa baa niga yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bilaa biyaan laha, biyaa biyaan ahay baad i leedahay, buskud iyo cuntana way garab marayaa. Bal sideen u sadiqi karaa ani? Ilaaha Raxmaanka ii banneeye War Ilaaha Raxmaanka ayaa haddaan gaajoonaya ii ogolaaday inaan khansiir cuna. War haddaan gaajoodo qurbo dukaanka waan qaadan karaa cunto, waan cuni karaa, layma xidhayo because waan gaajoonay. Sideen ku marin karaa aniga billions and billions and billions ani i garab maraya, anna bilaabiyana? Suu ii garab mari karaa xoolo intaa leega Etoobiya le, anna gaaja ay haysa? Waa sadiqi karayna maaha waxaan ilmaadere, waa sadiqi karayna maaha. Mayane dadkii waa laga cabsiiyo, dabadhilif baa jira. Waan fahmay xabaddaas. War dabadhilif baa jiro, hadday sameeyaan waa la sheegayaa. Okay baan idhi. Dee dad 10 qofoo la garanayn ha sameeyaan waxaas. Jabuuti xornimadeedaa la doonayay, mataalaa soo qaadanay. Jabuuti xornimadeedaa la doonayay, okay, ayaa soo qaaday. Jabuuti xornimadeeda miyaanan la garanayn raggii halgamayay? Wejiyadooda lama garanayn raggii halgamay? Ciyaar reer Jabuuti ahaayeen, walaalahoogiiba xagga Jabuuti dhex deganaa. Bal de haddana sidee hawsha u fulinayeen? Waa dadkaagii, waa adiga, waa ilmadeerada. War waxaan odhanay waan haysanaa khiyaar, we know, we have the experience. Sidee bay u fulinayeen rag Jabuuti ka baxay oo lowga joogay? Sidee bay haddana wax kasta uga fulin kareen ee gaal ugu fulinayeen, iyakoo weliba dabadhilifna jiro? Sidee looga samata baxay? Wuu yaallaa istaraatiijiyadii, maad ku dhaqaaqdiina? Dabadhilif baa jira. Hadde dabadhilifku wuxuu ogaan karaa wixii shaaca laga sameeyay, laakiin dabadhilifku hadduu dhallinyar siraysan oo habaysan oo waxba ogeen oo cidna ogeen markay wax galayaan waxna fulinayaan, cid helaya ma jirto, cid soo saari karaysa ma jirto. War dowladda Etoobiya adna kuuma roona ninkani, cid kalena uma roona. Axmaar wallaahi is a strategy u ah maxaar dhigay weeyaan. Ta labaade, lacag bay yidhaahdeen. Xoolaha Etoobiyaad diideen soo maa inaad taabataan? Xoolaha Etoobiya haddaad diideen inaad taabataan, soo jig xoolahoogaa nigara mare, Jabuuti xoolahoogaa mare. Majaadka hal koron ku hal bir war jaad kasta iyo gaari kastoo maraya ma lacag ku yeelataan? Waa nii sheegnay, intaasoo gaadhi oo jaada mara every single day. Oromaduba xoolay ku leedahay, Oromadu xoolay ku leedahay. Adu Ciisaa tahay, maad xoolo ku yeelatid? Kuma mad rabtid. Haddaad qabatid soo sii daa baa lagu leeyahay. Waxaa hawli taalla maaha, ma soo sii daynayaano, waan raadinba. Bacda jaadka Jabuuti lagu iibiyo waxa lagu dul saaro 100 faran. Aabbo, wallahi raggiibaa halkaa jooga, 100 faran u saara, dhexday noo joogsanayaane. Ka waran 100 faran oo lagu saaro aqaar jaadoo kaste adiga Jabuuti lagu iibinayo? Hashe waxaagu ku soo galay, adi maxaa kaa galay? Sii daa marka 100kii ma la jaray xibba. War in adeera naga fur. War ma fura, wuxuu waa darooge. Oromaduba lacag baad siisaan, annagana wax na siiya. Is the way it is. Ma rabtaan. Waagii aan xaggan ka qiilqiilinayna odhanay dhulka xidha, dhulka xidha, dhulka xidha, ayaa Ayshaca la xidhay. Isla markiiba rag baa imiday oo ka duulay, fura, fura tolkayo, fura tolkayo, fura. Maxaa ka dambeeyey? Carruurtiinima la doxe, ubad ma la dilay, wax kasta ma la sameeyey? Experience miyaanad ku qaadanayn? Weliba intaad xaggan soo gashaan baad iminkana leedihiin meesha fura, furana laga leeyahay. Wardayn maadereer, Ilahay ka cabsana. Ma rabno inaan tolkay canaan intaa ka badan aan u sheegano, ma rabno. Waxaani leenahay Ilaahay hani garab galo, Ilaahay hani madaragtay haniga badbaadiyo gaalkan Abiy Axmed la leeyahay. War anu Abiy Axmed maalintuu Fuwaad dhiibaan gartay anugu inuu ni baabiinayo. Abiy maalintuu sida u koray, tallaabadii ugu horreysuu sameeyey, nin yar shaqsi ka baxsaday Jabuuti oo Etoobiya tagay ayuu qaaduu dowladu dhiibay. Anu maalintaasaa ninkaasi xun ee gaalka ee xuneed moodaysa jirkiisu inuu khansiir ku cunaa, moogta, wallaahi khansiir ku cunaa. Xitaa nimanka Xabashidu farshahay cabbaan, moogtahay, siduu jirkooga xoogaha uu bislaado. Warkan waxaan ku uri waa qaydhiin jirkiisu, wallaahi waa qaydhiin jirkiisu, xoog buu u qaydhin yahay Abi, ninkan Abi. Soo waxaad garateen maa? Waa kaas Wallaahi inuu ku baabiini baan ku iri. Strategigooguna waa taa wey. Haysrogo mise siduu raba ha sameeyo, mise Canfar ha kugu soo diro, Diri Dhabaa soo socota. Waa iga ballan caawana halkaa waxaan leeyahay, iga qortaan yidhi. Wallaahi hadalkaa iga qora. Diri Dhabe within couple years, haddii maanta tan ka socota Cundhufiya Caddayta, hadday Diri Dhaba ka socon weyso, magacayga ha layga bedelo, because waa waxay rabaan. Marka maanta dhowdiyiine, war tolkayow, istaraatiijiyad adag, luqad idinka iyo Etoobiya aad isku barataan, waa inaad luqaddaas samaysaan. Waa hi waa ha, waa hi waa ha, luqadaasi waa inaad keentaan. Waa maalinkaas aad badbaadaysaan. Ma keeni weyseen luqadda, wallaahi inaa wixii la rabana lagu sameynaya. Intaasaan ka leeyahay. Raggan kalena waxaan leeyahay, war boqorkaaga boqor u gee. War boqorkaaga haddii suldaani iyo boqorro joogaan meesha gee. Wiilkeega Cagjar laleeyahay annaga boqorkeega ma maamulo. Maxaa geenaya nimanka siyaasiyiinta ee soo telefooneenaya? Adeer, ogaaska idinka ne xakuma, idinku ogaaska ma xakuntaan. Intaa wax u sheegaa la waayay. Shir baa jira, ayaa imanaya? This is the question. War shirka jooga, shirka ayaa imanaya? War shirka waxaa jooga dee nimankii ay qusaysay. Waa niman ciidana ha, ma niman siyaasiyiina ha? Dee siyaasi baan u diri. Ma niman ciidana ha? Dee ciidan baan u diri. Amba waan leeyahay ciidan hay. Ma night club baa meeshu meel lagu farshaynaya? Kuwayga anigana farsheeyaan u diri. Maxay aniga geynaya? Wadaadkayga maan u diri karaa anu meel lagu baariyeenay? De wixii ka soo gaadha hadhow Ilaahay baa garanay. Waa sidaa ya. War waa nala dhex socdaa. Waa inaad ducaysataan, salaadana badisaan, ducadana badisaan, Ilaahiinna aad barisaan. Waayo cadow weyn baan lagu yahay, Soomaalina lagu yahay. Ciise un maaha, ma Soomaali, laakiin Soomaalidan Jigjigay ku yara baxayaan, laakiin way usoo socotaa. Ma ogayo maanta waxay u haystaan inay Ciise un tahay, laakiin wallahi yakay usoo socotaa. This is the game. Waa Soomaalidan, because Ethiopia way og tahay Soomaalidan weligeedba inay ku taanto inay Soomaaliya raacdo. So istaraatiijiyad baa la dhigayaa, laleeyahay raggan Soomaali Galbeed weligood iyonan Etoobiya inay Soomaali raacin oo waa wax iska dheer. So kuwanba hadday laba cisho nabad haystaan, kama dhigna in la iloobay, kama dhigna in laga seexday. Waa loo soo socdaa laftigooda. Waxba iyeenan ku diganin masaakiin yaryar, waxba iyeenan ku diganin dad madaragtay ee xoolo dhaqataa oo xoolahoogii intay gacanta ku dhigeen, ay tagsigoogii intay qaateen, ay yidhaahdeen warkaalayana difaaca amba hubna siiya, waxoogii oo dhan qasen. Waxba iyeenan ku diganin, laakiin waxaasoo dhanba waxaa soo afjari kara 50 rag baa soo afjari kara waxaasoo dhanba, 50 rag oo cidna ogeyn, iyagu is abaabula. War annagaa noo sheegina, annaka qurba joogna xitaa ha noo sheegina, horaan u sheegnay. Idinku is abaabula, objectivekana waad garanaysiin. Meeshan liga dilayo waa dowlad. Gabadh Farida oo xiniya leh ayaa baarlamanka ka kacday oo baarlamanka fadhida. Waxay ka tiri, "Abiyow, dadka yagii sidaasaa loo galayaabay tiri. Muxuu ugu jawaabay? Umuba jawaabinba. Hadda umuba jawaabinba. Waayo waxaa ku dilaya. Kusoo laaban maayo oo waa iga walle iyo bille, ku laaban maayo. Waxa weeyaan Awal Arbahan aad arkaysiin, dad Canfar oo diidan baa jira, dad Canfara oo diidan baa jira. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geellaba waa nin Ciise ah. Don't forget, don't forget. Ha, waryaada waxaan leeyahay in adeerayaal, anagoo xiiqsan baan soo galaynaa, waayo codod bay kugu dhigayaan oo hadalo hadalo hayo hadalo.
Ma inaan dadkayga caayaa rabtiin markaa miya? Dee dhibaatadu annagayna saaran tahay, waan iska arkaynaa. Problemku annaguna saaran yahay. Waxaan xasuustay waa markaan yaryarayna dhulka nimanay, 20 sano ka hor bay ahayd dhulka. Waxaa j'étais en 2000, dhulkaasay ahayd 2000. Adigu dhulkaasay ahaydoo iska yaryarayn dee, 16, 17, adigu dhulkaasaan iska ahanay. 81, adu 2000-kii 19 ans baan ahaa, 19 jir baan ahaa maalinta xagga baan imid. Marka waagaan dhulka nimanaya, niman ku yaroo Bosniyaana iyo ciyaal yaroo waxaanan saxaab baan ahayn oo dee waan iska dhalinyar baan ahayn oo dee waan iska socsocon jirnay. Dee waa taqaaniin carabu, carabtu way fara dhaadheer yihiin. Sorry, iminka carabta aniga qalad inay iga fahmin. Carabtii reer Jabuuti maa waxaan sheegay. Kuwa Yamantu waa dad fiican oo sideednaa dhaqankeen. Ee kuwa waxaa jira xaggan Jazaa'iri iyo Marokaanya iyo maarag way ororod badan yihiin. Marokaanga iyo maarag taftaf ha ma xishoodaan. Dee waagaan yarareen bu ku yaroo saaxiibkay iyo markaas la soconnay, habeenkii aan iska wareegayna unbuu gabadhiisa iyo uu ku warwareegaa. Warkii yaraa Bosniyaankii magaalada Bosniyaan markaa uma degano, annagu Soomaali waan iska yara badnayn. Dee telefoon unbuu dirsadaa Bosniyaankii kale, unbuu ka yidhahdaa: "Waryaada, ciyaal yaroo Marokanya khaatiyaan ka taaganahay, ciyaal yaroo Marokanya washwashtaasi inantaydii." Dee ma taasaan ku jiraynaa? Dee Marokaan isagii hooyadoodba Soomaali baa ugu heestay. Ay wallaahi oo bilaahi baan ileeyahay. Marka waxaa weeye wuu ku hor joogaabe, waaba tanbe gooso adigu kaas goos gooso. Wixii ka dhacayana Ilaahay baa jira, wixii ka dhacaya Allahu da. Wallaahi ina Etoobiya saagi ku dhifo ka dhaqaaq techniga haddaad la timaadaan, wallaahi saaxibu baari ku dhifo ka dhaqaaq. Faransiis baa wax ka qaban kari waaye. Ku dhifo ka dhaqaaq, Ingiriis baa wax ka qaban kari waaye. Ku dhifo ka dhaqaaq, cid wax ka qaban karta ma jirto taas. Cid wax ka qaban karta ma jirto. Waa idinkii dhagaysanayay maalintuu soo galay ninkii muxuu ahaye, maalintay atontaaga rideen qaarkood waagii 70 iyo maxay ahayd, c'était en soixante, attentatgii ugu horreeyey rasaasta lala hortagay rag ayaa waagii markay kala baxsadeen. Ninkii muxuu ahaa la odhan jiray Cumar maxay ee la magac ahaa Cumar Cilmi Khayr, nin isku magac yihiin baa jiro, nin walaal doon ahaayo khatar ahaayo. Markii la doondoonayay ninkaas wuxuu isku khabeeyey Hedridda Ciisa kaartekaad xaafadaha Kaarsiis ayuu isku khabeeyey. Nimankii Faransiiska oo la socda waxaa la socday nimanka oday ninkii muxuu ahaaye jandaranka xakumi jire Suudaaniga, muxuu ahaa magaciisii? War faamigii yaraa Suudaantii maxay ahayd? Ninkii yaraa Axmed Yunis, Axmed Yunis aabahood, Axmed Yunis iyo aabahood iyo niman badan baa soo galay. Axmed Khayre in la odhanaya malanaya. Marka xaafadii aabihii isku khabeeyaa la yidhi Axmed Khayre. Markaasaa askartii Faransi isagoo la socday soo galeen. Markaasuu arkay Axmed Khayre oo fadhiya. Markaasay yidhahdeen: "Aawe?" baa la yidhi. Aabihii baa la weydiiyey. Halkan buu fadhiyaa. Ka kale muu sheegin de, hadda isagoo Faransiis la shaqaynaya muu sheegin, uu iska dhaafay. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeye ku dhifo ka dhaqaaq. Markaad ciyaal magaalo tahay, beledkaaga joogtid, cid ku soo saari karta ma jirto. Adiguna hayse sheegin. 50 qof, 30 qof, idinka uun dhaqaaqa. Dadna ha la hadlina, cidna ha u sheegina, annaga ha noo sheegina, kuwa qurbo jooga ha u sheegina, ka ku garab jooga ha u sheegina, cidna ha u sheegina. Idinka un israaco bal sameeya, bal waad arki doontiin waxa ka dhacay. Hadday jilbaha u joogsan waayaan, annaga magaceega badila. Ya war waan idin soo salaamayaa, ha waan idin soo salaamayaa. Jaadka Jabuutina saami saami waa inaad ku yeelataan, waa haddaad rag tihiin. Jaadka Jabuuti lagu iibsho Oroma saami bay ku leedahay. Bacda la iibinayo dee bacdiina ha noqoto haddaad fikiraysiin. Jaadkaas oo Oroma ma lahaa, anna bacdaan leeyahay dhadde. Bacda city bac la yidhaahdo u sameeya, waa qasab kaga dhiga jaadlayaashu inay bacda qaataan. Wax kalaba doondoonin. War bacda jaadka la gelinayo waa inay noqotaa city. Waa in bacdaas haddii la gelin jaadka maaysiirba bacdiina xisaabsada. Haddaba millions baan isoo galaya, idinkuna lacagta Oromadu saarto idinkuna saarta. Dowladda Jabuutina way saarataa. Lacag ma samaynaysin? Wallaahi inaa Ilaahay wuxuuna dhigay meesha ugu qanisan. Millions baad samaynaysin, idinkaa samayn kara. Laakiin waxay doonteen isku duubnaasho iyo sir, maadaamu dabaqoodhigii nagu batay. Dabaqoodhigii maadaamuu batay.
War nimanka Canfare, war waxaan leenahay, war Canfar annagu waan isnaqaanaa. Awal Arbana, Awal Arba Canfar ma matalo oo dhan. Anu waan u sheegay, anu Canfar waxaan haystaa Calimira. Tan maanta Ciisaha haysata, Canfaray waa ni xasuusini, Canfaray waa ni xasuusini wixii ku dhacay. Maanta waxa Ciisaha ku dhacaya waa wixii ku dhacayay ninkii muxuu ahaaye Cali Mirax. Cali Mirax maalintuu ka baxsanaya Etoobiya la eryanaya ilaa iyo Soomaaliya, muxuu diiday? Muxuu yidhi? Dhulkayga hee milixda iyo waxaan maraya ilaa Eritrea tegaya anaa maamulanaya buu yidhi. Anu nin Canfaraan ahay, Amxaaro ma siinayo buu yidhi, anaa maamulanaya buu yidhi. Maxaa ka qabsaday Cali Mirax? Soomaaliya Muqdishuu joogay.